Ninkii gariiraya ahaa labadiisa gacmood in la jara khatar ayuu ku jiraa, qarka ayuuna u saaran yahay. Gabdhow, ninkan tusaalaha nool ha idiin ahaado. Dumarow, waxyaabaha iscadayska aad marinaysaan, aad ismarinaysaan, iska fiiriya.
See adi dhayitaan lee u tagtaa hilibkaaga in la jarjar, see u ogolaatay?
Haya, anima way isuuxiyeen.
Oo yaa kula jira isbitaalka? Ma maamadaa kula jirta mise abti? Yaa ku raacay horte?
Waxaa iraacday gabadha isha qaraabo aan ahnaa iraacday.
Hooyo oo cunug yar dhashay, cunugaa yarkaan uu jiro adii 7 bilood ilaa 8 bilood. Cunugaasna dee ilaa uu naaska daayo una xukunkaas dhici karin. Xitaa cunuga naaska waxa lagaga daaya ilaa 2 sano.
Hal maalina nolosheeda dhan isku bedeshay. Qofkii ahaay qof kalaa laga dhigay, laano geedan tartiib aawe mala arkooya waay waa kaay ujeeda maskaxdeeda inta fiir.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkii alaaba idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ah oo ahaa markaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnay. Ninka gariiraya ahaa oo xaalad khatara ku sugan, weliba inuu gacmihiisa waayo xatiin qarka u saaran. Ninkan aad u jeedaan shalay asigaa soo joog laga kari waayo, maanta gariiraya ayaan gacmaha dildilaaciisa ka bixinaynaa. Bal fiiri meesha adi.
Gariir ayaana soo booqday, jeexjeexaasaa laga daaweynayaa. Waxaa ku dhahay kaaliska arag.
Haye, hawsha aa ujeediinuu shala soo mara ninkaas aa ujeedaan oo gacmihii aa dildilaaca ka galaan ka bixinaynaa, intuu ka dhacay bishimihii durtasaanuu yeela. Maanta marxaladiisa meesha ugu darnayd ay maraysaa. Annaga nin walaalkeen waayo ku diga mayno. Caafimaadka qofka bini'aadanka intuu haysto inuu ka faa'iidaysto wax ka wanaagsan ma jiraan, oo weliba si wanaagsan uga faa'iido. Nin dadka caanka noloshoodayba qatalan miis dhahday. Gabadhi kuwiin dooley ahayd waataan ogeyn, nin dhakhtar inta u tagday xayeysiin ii samey dhahday, bishimaha loo duro, meelo kale laga durduro, isla barartay, xanuunsatay, isbitaal gashay. Ninkan gariirayay aniga horta ninkan wanaag kuma ogi, been ma sheegaya. Dhaqanka dumarka iyo qoomaluudnimo iyo waxyaabo fara badana lagu tabaa, laakiin aniga xaqiiqo uma haayo, Ilaahay baa ku cilmila, kumana dimbaabayo. Laakiin ninkan waxyaabo fara badana lagu xantaa, balse sidaasay tahay hadda noloshiisa khatar ayay ku jirtaa sida aad u jeedaan, oo marxaladan ayuu marayaa. Ninka waa la wareysta, maxaa ku geeyaa layidhi inaad gacmahaaga saa u gasho oo noloshaan maanta aad ku jirta aad meeshaa la tagdo? Waxyaabo fara badan oo ka hadlan, bal muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale walaalkeen Coach Xuseen asigana oo xaalad khatara kusii jiro. Ninkan ma la sixray? Dadka qaar sida arkayseen waa la sixray dhahayeen, dadka qaar waxay leeyihin waa waalan yihiin leeyihiin, dibaddaa lagu soo waalay. Ninkan mimriya maskaxda liiga gashtay uu leeyahay, waa la isticmaalaa xaaladiisa. Dad iyagu siyaabo kala duwan ugu falceliyeen. Asiga mar kale uu soo hadlay, bal muuqaaladiisii waxyaabaha laga leeyahay oo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale maamadii disha Saabiriin ee dilka toogashada lagu xukumay ee Hodan magaaladii Gaalkacyo aheyd ayaa wiilkeedii soo hadlay. Wuxuu taagan yahay hooyaday aniga booskeeda halay geliya dhowr maalmood amba dhowr sano inta cunuga ay ka nuujinayso uu ka koraayo. Marka adiga cunugii hadda ma aqaan waxyaabaha soo hadashay, dadku way ku kaceen, waxay leeyihiin nin shala hooyada markay falkaas ka ay gelaysay waad la joogtay, raalli aad ka aheeda, gabadha maxaa ugu celi weysaa la leeyahay. Bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-kii saac aan soo dhaafnaan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan sii u gaara. Saaxiib 40,000 nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn ninkii gariiraya ahaa ayaan ku hormaraynaa. Xaaladiisa khatar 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 cadiim oo ku jirta. Weliba ninkaas Ilaaha u booga dhayaan leenaa. Nin labada gacmood waa madoobaadeen, dhiiggii maa kala jara miyaa ma aqaan, meeshii maa si kala noqota ma aqaan, ma jeermisay qaada ma aqaan. Ninkii alaayaxaa labadii gacmood hadda waa khataruu ku jiraa. Bal waxba idinkaga hor dhici maayo, bal horta asaa ka hadlaaya, muuqaalkiisa aan isla daawano.
See adi dhayitaan lee u tagtaa hilibkaaga in la jarjar, see u ogolaatay?
Haya, anima way isuuxiyeen.
Oo yaa kula jira isbitaalka? Ma maamadaa kula jirta mise abti? Yaa ku raacay horte?
Waxaa iraacday gabadha isha qaraabo aan ahnaa iraacday.
Lacagta yaa bixiyey isbitaalka?
Lacagta baayaa dhiibtay.
Lacagta la bixinayo hooyadaa ma ogeed in dhibaato xoogan kusoo gaarto, qaliin aad galaysid?
Qaliinka oo isbitaalka horta wax tan oo farmashiyaha ani dhaytaana u tagay moogta adi.
Haye.
Khalo uma tagin. $30 may qaateen, $30 dhaheen lagu dhayaa ayaa dhahane. Marka waxay sameeyeen, marka way jarjareen marka.
Okay, isbitaalka waxaa ii weydiisaa saaxiibow, adigoo waalidkaaga ogeen warqad saxiixa la saxiixan, waayo hilibkaaga loo jarjaraa? Macnaha hilibkaaga
Hilibka inay jarjareen.
Ma ogaatid?
Hilibka inay jarjareen xitaa dabarta ila socotay ani in adeerteeda waa guriga ila joogtaa tore.
Haye.
Hooya waxay dhahday raacay dhahday, ayadaa igu dartay, ayayaa igu dartay. Guriga ayayaa jooga, waa taqaanaa guriga ayeyno.
Guri ayeeyo si fiican aa u aqaanaa.
Ayaa igu dartay. Bes waxay igu sameeyeen marka, waxay dhaheen saala qolka ma soo gelaysiinay dhaheen. Haya, hadday qolka soo gelaynin noo sawiray dhaheen. Bes waxaa sameeyeen marka, ani way isuuxiyeen, gacantiya marka jareen halaha oo isha bocosha biyaha ku jirta iyo baruurta iyo ay jareen. Bes saashaday ugu xireen marka.
Gacanta waxa daloolay oo baruurta bay ka saareen.
Saashada markay ugu xireen way dhuujiyeen marka, dhexbartamay iga dhuujiyeen.
Haye.
Bes waa soo baxay, xaafadaa imaaday. Habeenkii ku xigtay gacantaa marka afta hore iga barartay.
Haye.
Markay barartay waxaa dhahay marka dacal mau laabanayaa dhehe taafiya marka ayay waxay dhahay marka taafi alcaddo u dhow hala geeyo. Taafiyaa tagnay. Taafi markaa tagnay, taafi wuxuu dhahay anaga wax kama qaban karno, qofki kow gacanta loo deeye aa si qaldan u jarjaro uu dhahay. Wuxuu u baahan yahay qaliin oo plastic la dhahayo, anagana dhakhtarkaas nooma joodo. Dilfeer uu joodaay oo aynan dhaheen. Bes waa soo baxnay, Dilfeera imaanay. Dilfeer markaa imaanay, ilaah kuma darnaaday, video la wareejinayo tow oo khamiista aa wato oo Baashi cadaanta ku jiro wareedda. Haddaa aragtay.
Muuqaalka sariirta Saaran tahay, muuqaalka sariirta saaran tahay.
Haa.
Waa arkay.
Dilfeer ahaa. Bes way barbaareen xididadii iyo waxay barbaareen adi. Bes waxay dhaheen dhakhtarkaa raadinoo siin anaga nooma joodo ee wuxuu u joodaa cisbitaalka Horyaal.
Sax.
Bes cisbitaalkiyaa imaanay. Cisbitaalka markaa imaanay waana dhakhtarka wuxuu dhahay qalitaan waayuu dhahay. Waxaan dhanna waa la qaadayuu dhahay. Waa la dhayaa waxaan dhanna hilibkan hadda saaran oo isha dubtay oo madowga ah waana la jaraa, waana la qalaa ayuu dhahay. Muruqa, qaybta muruqa ilaa muruqa aa la reebaa ayuu dhahay.
Waa garan.
Waa maqashay?
Waa ku maqleen, haa.
Bes waxay dhahay marka ilaah kuma darnaado, saas mi ahaa. Dhakhtarka marka wuxuu dhahay maxaa 4000 wuxuu dhahay 200 wuxuu dhahay aa lagu qalaa ayuu dhahay, iyo 1000 oo isha daawada ah iyo adi 500.
Lacagta laguu qalayo, lacagta lagu qalayo toot ahaan inta wey?
Total 6500 waay.
Sax.
Total dhakhtarka saasuu dhahay. Marka haddii kale wuxuu dhahay gacantan kudoosnay noqonaya.
Hooyo oo cunug yar dhashay, cunugaa yarkaan uu jiro adii 7 bilood ilaa 8 bilood. Cunugaasna dee ilaa uu naaska daayo una xukunkaas dhici karin xitaa. Cunuga naaska waxa lagaga daaya ilaa 2 sano, 27 ilaa 2027 baan filaya in xukunkaas xitaa hadduu dhaco, xitaa hadduu jeel yahay, intuu cunugaas ku koraayo ka weynaanayo. Dee laba qof oo laba ruux dee lama wada reer lagama wada goyn karo. Cunuga yarkaa barbaarin hooyuu rabaa. Dadku waxba ma qaban karaan haddii ehel kale xitaa loo geeyo ilaa la barbaariyo oo soo weynaado oo naaska laga jaro. Markaa unbaa moogtahay maamada xukunka lagu fulin karaa. Inkastoo hadda dee halkaa maalin xitaa qofka biniaadamka ah xitaa ciddi garanaysaa racfaanka, waxaa jirtaa in 30 beri qofka racfaanka uu qaadan karo.
Okay, marka waxaan hal su'aal baa igu aan ku weydiin lahaa, waxaan ku dhihi lahaa saaxiib, caqabadda ugu weyn aad kala kuntay maxay ahayd beerta TikTok?
Waxaa jirta dadka TikTok jooga dad horta dad xishooda ma aha, moogtahay. Waxaa jirtay dee waxaaba iga darantay kuwan TikTok waa iska xiri kartaa hadda leefkaas oo iyagoo saa u jooga ku dul xiri karaa, moogtahay. Dhalinyarada caadiga ii garanaysaa oo magaalada Gaalkacyo taqaana waxaan leeyahay dee inaa la kala xishoodaa fiican. Dhalinyarada hadda asxaabteeda dhawada ahayn, raga asxaab ahayn baa hadda waxay noqdeen dee igu ciyaaloobay oo dadkii iisoo raacay oo ay caynaya dad qalatada wiilkeedii. Dad badan oo hadda asxaab ahayn baa jiray oo aan hadda kala harnay oo kala goosanay. Gurigeyga hadda dhalinyar hadda laba wiil oo walaalaha ayaa jooga, moogtahay. Labada dhalinyar hadda isla dhacnaa badanaa, hadda iyagu waa baxbaxaan, keligay baa guriga ku hara intuu kiiskaasu dhacay, moogtahay.
Sax.
Kiiskaas ku dhacay waxaa jirtay in aan intii aanan bixin Dee waa dareemi kartaa, nin dhalinyara intaa guri kuma hayn karo oo khad ma isticmaalin karo oo iskuma madadaalin karo. Waxaa jirtay in aan galabka baxay oo israahday hadda garoon yar baan ugu dhow, dadka waa garanayaan. Garoonka yarka ama waxaa israahday iska aad, xitaa waxaa israahday dheelin, moogtahay, inta dhalinyaradaas ku aflagaadeyn lahayd in yar baa xitaa dhalinyarada soo fiirso. Dhalinyar xaafad yar bay u dhacaysay oo isu dhacdhacayeen. Marka waxaa isiri intaa yarta aad soo fiirso, dhalinyar badan baa caayaysay oo fiirfiirinaysay, isu kay sheegsheegaysay dadqalatada wiilkeeda waa kaa. Marka waxaan leeyahay dadqalatada wiilkeedii inaad dhahdaan ma aha, inaad dhahdaan war wiilkii rajaga ahaa, moogtahay. Hadalka inay dhalinyarada ka qurxiyaan oo dee hadal wanaagsan kula hadlaan baa fiican.
Waa kartay. Marka saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa niyahow, hooyada muruba garab joog saaxiib gacal iyo hooyada dhigin.
Qof walba hooyadiisi u tahay. Dhalinyarada hadda comment qoraysa qaar hooyadood xun tahay baa jira. Horta hooyo anuu caayi maayo, hooyo xun inaan dhaho hooyo waa xun tahay horta marnaba ma dhihayo, afkayga ma soo marayso, balse de nin walba hooyadii ha u fiiriyo. So aniga hooyadii oo caayayo.
Okay.
Hadda adiga
Weydiin lahaa kale niyo, hal su-aal baan kaa hilmaamay. Maxaa rajaynaysaa raxmaanka niyo haddii beri meesha la isku yimaado halka, maxaa inaad jawhaan kala hortaa ka rajaynaysaa?
Waxaan waa hooyo, moogtahay, dee xarig badan xitaa ma xamili karto. Xitaa haddii xarig badan lagu xukumo, xanuunana waa qabta, dekenina waa iska qaadanaysay. Xitaa waxaa dhacaysaa anuu inaan hadda haddii arrintaas jeel tagto, aan hooyada anu jeelka ka galo oo aan xabsiga anu galo oo aan u galo iyada darteed. Markaas dee caruurtiina oo koriso, cayaal yarar oo isku maskaxa oo aan hayn jirnay baa jiray walaalahaya, caruurtiina dee u laabato, moogtahay. Marka adi hadda nin dhalinyara baa tahay, hooyaa ku dhashay, ma aqaan hooyada ma dhashay horta walaal?
Holland nimankaas sidaan u arkay oo ayagana uu futushaari ugu jiro safaaradda ka socdaan kole waa gagambanaayeen ayaga, laakiin Turkida caadi iisoo bareereysay. Yacni wax walba, yani adoo dhanaa lagu kontarooloyaa maskaxdaada. Hal mar waxaa leen arkaa anoo sagaar iska soo gatiyo oo muusikada cirka geenaayo, anigoo dhan si kale daansa iska gaali, dabeec dhan maaragtay. Qof oo sii ahaay hal maalin maba isku bedeli karo, maba laga yaabo. Hal mar, hal maalina nolosheeda dhan isku bedeshay. Qofkii ahaay qof kalaa laga dhigay, laano geedan tartiib aawe mala arkooyaa waay, waa kaay ujeedaa maskaxdeeda inta fiir, ujeedaa inta baca igu jira, jeex yariis le waa asig gadaal jeegadan saasaan u xiirta, hadaa kale ma arki kartiin, waa ka xumaa yani. Marka nolosheedana laptopkeyga waa kanaan ku shaqaysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax koodaa lagu xiray gurigeyga caadiyaa loo soo gelaya haween walba. Askarta Holan haddaan wacano, geliyay dhehaysa, anagay naga mid yihiin, geli ha kusoo galaan, adigana jiifo. Geedaana waxaa sameeyeen asaaskiisa takhaatiirta oo nafsigaa sameeyeen asaaskiisa toddobaatameegii haddii loo noqdo, ayaga daawo babaroobeynayeen, ayagaa sameeyeen. Marka caruurtiina hadday ku dhacdo, Ilaahay nigu dhaarihii, takhtar oo nafsi ha u geenina, ayagaa soo saareenba waxaan. Marka waxaa isku daydiin inaa madaxa bac ka saasaartiin. Wax yaal yariis waay waxaan ay soo sameeyeen, bac yaal yaryariis midibkaaga su egyahay, wejigaaga lagu faafihaa, wax asigoo dhan magnet waay, kaasoo waxa lagugu dilaayo maskaxdeeda halahaan dhan halaha aan ka fajiyi waa yaabe. Waxa waaye isla markii adoo gurigaa joogteed le lagu sameeyaa operation, gabaal yar oo wax oo uumayle lasoo gelihaa, waa buhurdoosaa jirka ilmihiina haddaa ku aragtiin oo sisii kale ah. Wallaahi bilaahi talaa, hadda caadiya isku faafi MK Ultra. Toddobaatan meegii waa la mamnuuc, sagaarba waa la mamnuuc, laakiin caadiya loo isticmaalaya maano sagaar. MK Ultra hadda wuxuu naqday 50 jibaar khatar uu noqday, lana hadda app aa laga isticmaalaya, adoo dhan waa lagugu dilaa, jiniyaa lagugu ridaa, app kale waaye. Korontada ma aragtay lagugu soo deynaa, web koronto ku dhintiyaa la dhahaa. Kulli Ilaahay diinta jirkaaga dhan waxa waaye caadiya loo kontaroolo, waa lagu xanuun jiraa, waxaas lagugu soo deey ma arki kartid, yariis waaye, wax makhaar oo kalaa lagu sii laabay, fin camalaa lagaa dhigaa, fin oo jirkaaga ka mid ah, si u fajisidna dhib waaye. Idinka baara, dadka askarta leh ogaa kartaa, dadka caadiga ma ogaa karaan. Diinta lagaaga bixi karaa, wax walbaa lagu samey karaa. Ilaahay ka cabsada, nolosheed badbaadiya aniga.
Walaalayaal, farriintan iga gaarsiiya Coach Xuseen. Wiilkaa dhallinyarada ah ee shalay toole quruxda badnaa ee wax bartay, shaqaysanayey, coachka ahaa, gymkarka ahaa, Walaalayaalow, nicmadiisii, farxaddiisii, wanaaggiisii baa loo quuri waayey. Wiilkaa dhallinyarada ah waa la sixray, sixir baa loo sameeyey. Sixirkaasina waa nooca loo yaqaano aljunuun, sixirka waalida. Walaalayaal, zamankan waxaa soo baxay dad dadkii noloshii kala dagaalsan, nicmadii aanu quuraynin. Saddex calaamadood ayaa Coach Xuseen ka muuqda. Calaamadda koowaad, simaacun aw ru'yatun ashyaa ghayru mawjuuda, in uu maqlo maskaxdiisana lagu furo waxyaale innaku aynan u jeedin ayaa maskaxdiisii lagu furay. Waa calaamadda ugu weyn oo sixraljunuunkuu leeyahay. Calaamadda labaad oo Coach Xuseen ka muuqata, ictiqaadun ghayru waaqiciya, qofkii oo aamina wax aan xaqiiqo ahayn. Maskaxdii waxaa laga geliyey shay aan dhab ahayn, khayaali baa loo furay, noloshii oo dhan baa lagaga xidhay khayaaliga. Walaalayaal, calaamadda saddexaad oo Coach Xuseen ka muuqata ku tusinaysana in sixraljunuun loo sameeyey, tashawushu tafkiir, fikirkiisii baa la isku dhex yaaciyey. Suxaradii baa kantarool garaynaysa, iyagii baa amar maskaxdiisii ku ridaysa. Kabacdi markaasuu moodaya inuu wax kale ay haystaan. Tashwiisha tafkiir baa lagu sameeyey. Walaalayaalow, u duceeya walaalkeed. Walaalayaalow, fariinta iga gaarsiiya. Ilaahay dartii baan u qur'aan saarayaa, Ilaahay dartii baan u dawaynayaa, Ilaahay dartii baan qur'aan ugu akhrinaya. Insha Allahna waa rajaynayaa in Ilaahay sabab uu iiga dhigo inuu ku caafimaado kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala. Farriintaydaa ha la gaarsiiyo. Sidoo kale, walaalayaal, aynu u duceyno. Aamiin soo wada qora. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, as'alu Allaha alcadiim inuu Ilaahay shaafiyo, inuu Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suxarada iyo sharu shayaadiinta uu ka qabto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharu shayaadiinta uu ka xijaabo.
Arrinta waxa waaye ninkan dadka weli wadwadaan Xuseen oo aan ka soo hadlay, sida waad ogtihiin walaalkan inuu xanuunsan yahay, Allaha caafiyo. Waxa waaye inuu iska nafiso usoo galay TikToka. Dad badan waxay u malayaan weli ninkan inuu wuxuu sheegaa runtiis tahay. Hadda waxaan rabaa inuu hortiina keeno ehelkiisa, qaraabadiisa hoose. Nimankaan ujeediin saddexdoodaba caan waaye. Mid mid aan kuu sheegi doonaa. Midna abti u yahay Maxamed Ina, waxa waaye ninka wiilkan abti u yahay. Labadan kalena waxa waaye midna waa fanaan Cabdiqaashi, waa taqaanin, ninka kalena Zakayuta waa taqaanin. Laba saddexdooda waa saddex nin oo aad iyo aad u culus oo legend ah taqaanaa, waana ehelka hoose, qaraabada, walaalihiis waa idin faahi doonaa. Marka waxa waaye qof walba oo ninkan arrintiisa waxa waaye dhahayso ninkan waxa waaye madaxa wax laga geliyey iyo ninkan waxa waaye mataqaanaa waxa waaye arrintiisa run u malayso, marka horeysa Ilaahay ka cabso. Maanta walaalihiis waa kuwaana, waalidkiisana waa kaasa. Ninkan walaalkeena waa xanuunsan yahay. Naagta dhibaatada u geystay aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Xanuunkan waxaa lahaa schizophrenia lahaa. Waxa waaye waatan ka soo hadlay. Yaraantana wuu ku bilowdaa, balowdana way keentaa, family problemkana waa keenaa. Waxa waaye dad badanaa ku xanuunsan, Soomaali badan Yurub waa ogtihiin, qurbaha. Xanuunkaas waxa waaye qofku wuxuu malaynaya in la dilayo, qofka in lagu soo socdo askar iyo waxaas. Waxa waaye walaalkeenna waxa waaye family problema ku dhacay. Naagan dhibkaan u geysatay oo xaaskiisa xalaasha uu qabay oo mataqaanaa oo qabay, holan isku bartay, holan isku guursaday, mataqaanaa arrin foolxun badan ay samaysay, ninkan waa ku dhuftay. Qisadaas waa soo wadaa. Naagta magaceeda saddexan, taariikhdeeda, jufada hoose ay mataqaanaa qabiilka jufada hoose, waqtiga isguursaday, waxa dhan naagtaas sawirkeeda anoo wadaa inay keeni doonaa, suga. Qisada waxa waaye qisadaas waxa waaye bartical aan ku samaynaa, waa soo wadaa. Hadda waxaan rabaa marka inaan idin sheego saddexdaa nin. Ninkaas dhexda ku jiro waxa waaye Maxamed Cusmaan Ina, waxa waaye axsan fanaan, axsan legend, taqaanaa nin jilaa weyn ah, Soomaalida aad u taqaano. In ka badan 100 riwaayad sameeyey waaye. Riwaayadihii ugu caansanaa Soomaaliya, aadkii aadka loo xiiseynaya, Kibirka Bertka, Fasaar Jecelka, Rafaad Iraax markii tiyaatarka lagu dhigaya, laakiin markii maahan oo filimka maahan, markii tiyaatarka lagu dhigaya Rafaad Iraaxo, taqaanaa Damac Adduun, taqaanaa Mashaakilkii Jaceylka, mataqaanaa Ma Cadna Walaa Xisaaban, Runaa Reerku Runaa Reerku kuma jirin. 100 riwaayad waa ka badan yihiin riwaayada ugu caansanaa horto ninkan uu soo jiray. Haddana waa fanaan heeso, waa heesa hadda. Waa nin legend, legend, legend oo taariikhda Soomaalida fanka iyo baraadiriga horta magac iyo maamuus ku leh. Maxamed Cusmaan Iina, ninkaas odaygaas ujeediin waaye. Xuseen wuxuu u yahay abtigiis laxmi waaye, abtigiis laxmi waaye, hooyadiis la dhashay waaye. Ninkaas ujeediin maanta waa nool yahay. Ninkaas waa heesaayo Cabdiqaadir Shigshigaa lahaa oo Zaki la sawiran. Cabdiqaadir Shigshig isunu degan yahay, waa fanaan weyn, waa ogtay, fanaan waaye, aad aad u heesaa, heesaa banaadirigu qaadaa. Ninkan ilma habreed waaye. Xuseen hooyadiis iyo Cabdiqaadir Shigshig isku aabi isku hooyo waay.
Maxay isku yihiin? Ilma adeer laxmi waay, waa qaraabo waay. Zakayuta waa wada taqaanin. Cabdiqaadir Shikshik asana lejan waaye. Zakayuta waa wada taqaanin. Waxa waaye xisbiga taqaanaa, waxa waaye ololaha xisbiga ugu weyn waxa waaye Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu ku jiraa xisbiga dadka ugu waaweyn oo ku jiraa oo qaybta Ingiriiska joogto oo ku jiraa. Zakayuta waa wada taqaanin. Zaki iyo Xuseen waxa waaye ilma abti, ilma eeda laxmi waay, waa wada dhasheen. Midna waa ilma habreed waay Xuseen Cabdiqaadir Shikshik. Zakayutan ilma abti, ilma eeda laxmi waay. Maxamed ina ninkan wuxuu u yahay abti u yahay. Kooxdan waxa waaye Banaadiri waxay ka yihiin gudmanay ka yihiin. Macnaha Zaki iyo Cabdiqaadir iyo Xuseen walaalana waaye, beel ahaanna waxa waaye isku beel waaye, jufo hoose isla yihiin. Gudmana lahaa waa la yaqaana. Waxa waaye Banaadiriga dadka aadka aadka loo ixtiraamo, loo sharfay kamid yihiin. Horta ciddaas waa ciddan walaalihiisna maanta adduunyada waa joogaan. Ninkan cid dhibad u geysatay iyo cid wax ima jirto. Walaalkeenna waa xanuunsaday, naagta dhib ku geysatana waa soo wada, waa sugaysiin sawirkeeda iyo qabiilkeeda oo ninkaan dhibaatada u geysatay. Arrin aad u fuxun badan ay samaysay taqaanaa oo ninkaan la waashay. Marka waa ku dhuftay. Intuus ku dhufan ninkaan waa isxirxiray. Waxa waaye guriga isku xiray. Waxaan ku dhahay waa asaga dhan qadkii dhan oo iska jaray taqaanaa, TikTok isku xiray, asaga gacan isku xiray, YouTube asaga gacan isku xiray, meel kasta asaga gacan isku xiray. Waxa waaye dadka dhan ula hadlo waa diido. Qol oo isku xiray, sigaarkiisa qol ku dhex cabaayay, banaanka markuu aadaa geeso iska fiirinaa, xanuunkaa ku dhac. Marka schizophrenias ay sheegaya waay. Macnaha qofka wuxuu malaynaa qofka inuu dila u socdo u malaynaa. Marka dambe eelkiisa waxeen waxaa lahayd Muqdisho imaw. Xitaa kuwan asaga la dhashay waa diiday. Kuwan aan hadda TikTokaas iska naqaanaa saddexdoodaba. Ina looma is aragnaa umalaynaa, inaas aragnaa jeclahay ina. Laakiin Cabdiqaadir iyo Zaki korkaas TikTokaas iska aragnaa, social media iska aragnaa, dad aqoon isu leenahay maaha. Macnaha waxa waaye aniga dadkii waaweynaa iyo madaxdii iyo dadkii fanaaniintii iyo dadka caanka aniga eeladooda hoose keenaya. Marka Banaadiri oo aniga dad ii dhow, macnaha oo Shangaani iyo Shibis iyo Xamrooni isla degan oo dad ii dhow, dad aan ii dhow horta mu daahayay. Taasaa marka maanta maslaxa keenay. In waa la yaqaanaa, Zakina waa la yaqaanaa, Cabdiqaadir Shigna waa la yaqaanaa, Xuseenna waa la yaqaanaa. Hadday intaa been noqoto, Banaadir dhan muuqaalka waa isku diraayaan. Intaan hadday been noqoto, ani weligaa la aaminina. Ninkaa magaciisa saddexan waxaa lahaa Xuseen Axmed Muxsin al taqaanaa Jeishani. Macnaha Jeishani waxa waa naaneysta reerkan waay. Macnaha cidan Jeishani, Jeilani ma Jeishani Allah aad aad loo yaqaanaa, Xamrooyin aad aad loo yaqaanaa, reer Jeishani Allah waa la yaqaanaa. Marka Xuseen al Jeishani waa ninkaa magaciisa saxda, Xuseen Axmed Muxsin al Jeishani. Waxa waaye walaalkeen waa xanuunsan yahay, gabadhaasaan dhibka u geysatay, gabadha sawirkeedana waa soo wadaa. Marka waa confirm 100% waay. Marka qof walbaba Ilaahay ka cabso. Waxa waaye elkiisa tolkiisana maanta waa jooga, waa nool yihiin. Ninkaan cid dhib u geysata male, cid madaxa wax u gelisana malahan. Wuxuu sheegaya dhan waxa waaye waa miskiinka waxa xanuunka hayo waaye. Haddana processka u socda insha Allahu taala. Ilaa hadda hore dhakhtar lagama gey karo, macnaha step step. Hadda wuxuu bilaabay inuu hadlo. Marka ha nafiso, waa la sugaa. Marka intuu ka nafisaya ha iska dadalmo, wuxuu rabo ha sheego, waa loo kaadin. Qur-aankiya ku socdo oo maanta ehelkiisa, hooyihiisa, waalidkiisa la joogaa maanta Xamarweyne, wax ka maqan male, waa cunaa, waa cabaa, waa jifta walaalkan Xuseen. Insha Allahu tacaala faatixada usoo mar inuu Ilaah caafimaad siiyo. Processka marka tartiib tartiib dhakhtarka loogu geelaha waa socdaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.